Arooryo suuban daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya maxkamadda ciidamada qalabka sida oo tiirka geynaysa rag culus oo horay dil toogasho ah loogu xukumay, kuwaasi oo aan la fulin. Shuuto oo seefta gasha kala baxay ragga tiirka la geynaya magacyadooda oo la shaaciyey. Waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey, xog iyo macluumaad arrintan ku aadan. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya garaadada maamulka Waqooyi Bari oo go'aan culus ka soo saaray dagaalka ka dhanka ah ciidanka Somaliland, iyo Laasacaano oo laga diray ciidankii ugu badnaa oo garaadada ay horkacayaan. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad arrintaasi ku aadan, ciidamada aadka u faraha badan ee garaadada amarka ay siiyeen ee gaaray jiidaha hore ee dagaalka iyo dagaalka culus ee ku wajahan Somaliland ayaan xog idinkaga haynaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan haddii Eebbaweyne uu qadaro waxaa ka mid noqonaya ciidanka xoogga dalka oo howlgallo culus ka wada degmada Owdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose, iyo dadka shacabka ah oo looga digay in deegaanada gacanta ay ku dhigeen ciidanka ay gudaha u galaan, kadib markii la ogaaday in miinooyin ay ku aaseen maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Xogaha iyo macluumaadka iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo tabin doonaa, saaxiibayaal. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Axmed Madoobe oo xaaladdu ay ku adag tahay, iyadoo gobolka Gadana la diyaariyey goobihii doorashooyinka ay ka dhacayeen. Haddaba madaxda ugu sarreysa dalka goormay bay tegi doonaan gobolka Gedo? Xog iyo macluumaad arrintaasi ku aadan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Eebbaweyne uu qadaro. Qodobada iyo qodobo kale wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, like saar muuqaalkan, subscribe dhe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada halkan joogtada uga helaa wararka, warbixinada iyo macluumaadka mar walba aan halkan idinkugu soo gudbinayno. Soo dhawaada daawadayaal, qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan ku bilaabaynaya. Haddii aad hadda nala soo qabsatana, waxaan kaa codsanaynaa inaad liketa ku jiiddo muuqaalka, sidoo kalena subscribe tiraada boggan si aad uga mid noqoto macaamiisha joogtada halkan uga hela wararka. Waa hagaag, soo dhawaada daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa tiirka geynaysa rag culus oo ku xukuman dil toogasho ah, laakiin aan la fulin xukunkooda, muddo dheerna ku jiray xabsiyada ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan xabsiga dhexe ee dalka. Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa markan u muuqda in uu seefta gasha kala baxay, iyada oo la fulinayo xukunno dhacay sanadkii 2024-kii ee aanu ka soo gudubnay, oo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa booliska lagu riday, kuwaasi oo weli aan la fulin, islamarkaana ay iskaga naaloonayaan raggii xukunka uu ku dhacay xabsiga dhexe ee dalka. Sidoo kalena ay jiraan markaasi waxyaaba hareeyey in tiirka toogashada la geeyey raggan. Macluumaadka iyo xogta la helayo waxa ay tilmaamayaan in rag saraakiil ah oo ay ka mid yihiin taliya Qoslaaye iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, rag dilal kala duwan ku eedeysan, kuwaasi oo qaarkood dad shacaba waxyeelo gaarsiiyey, qaarkood ay ku eedeysan yihiin inay ka mid yihiin ama ay gacan siinayeen maleeshiyaadka kooxda Shabaab, sidoo kalena ay fududeeyeen qaraxyo ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, ayaa la sheegay in toddobaadka soo socda ay bilaaban doonto toogashadooda, sidoo kalena tiirka toogashada ay ka soo muuqan doonaan. Dhowaan ayaa laga hirgeliyey tiirkii toogashada degmada Gubadley ee gobolka Banaadir, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay la wareegtay dhulkii Iskool Buluusiya, halkaa oo ay ka dhici jirtay toogashada, muddana hakad ay ku jirtay in maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo guud ahaanba maxkamadaha xukunada dilka ah ee ka soo baxo in la fuliyo. Waxaana muddo ee markaasi hal sano ka badan hakad ku jiray toogashadii la doonayay in lagu fuliyo dadka xukunada dilka toogashada ah ay ku dhaceen. Laakiin maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay ku xaqiijisay in mar kale xilligan la bilaabayo rag muddo dheer xabsiyada iskaga jiray in tiirka toogashada la geeyo, xukun dil toogasho ahna uu ku dhacay. Genaraal waa Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, ayaa waxa uu sheegay in xilligan wixii ka dambeeya si rasmi ah toogashada ay u bilaaban doonto, sidoo kalena diyaargarow ay galaan ehelada ragga tiirka la geynayo ee markan markaasi maxkamaddu ay xilligan go'aansatay in ay tiirka toogashada geyso. Isbuuca soo socda iyo maalmaha soo socda waxaa la filayaa in tiirka toogashada ay kasoo muuqdaan rag culculus oo uu ka mid yahay taliya Qoslaaye, taliyihii saldhigga degmada Ilwa ee gobolka Banaadir, kaasi oo dil toogasho ah maxkamaddu ay ku xukuntay sanadkii 2024-kii, ilaa iyo iminkana aysan jirin in tiirka la geeyey. Magacyada kale ee la xusi karo ee ragga toogashada ku xukuman ee xilligan la doonayo in tiirka toogashada ay kasoo muuqdaan waxaa ka mid ah Sayid Cali Macalin Daa'uud oo qayb ka ah ragga dilka toogashada ah lagu xukumay 2024-kii, laakiin 2025 iminka gebagaba ay tahay, welina aan markaasi tiirka toogashada kasoo muuqanin, eedo iyo sidoo kale muranno fara badan oo hareeyey xukunadii ku dhacay awgeed. Laakiin maxkamadaha ayaa soo saaray go'aan wadajir ah oo ku aadan arrintan, sidoo kalena raggan tiirka toogashada lagu geynayo. Xasan Cali Nuur Shuute waxa uu sheegay in aan la aqbali doonin in xabsiyada lagu sii hayo rag dil toogasho ah ku xukuman, iyadoo aysan jirin wax reason ah ama wax markaasi ee sabab ah oo loogu sii hayn karo xabsiyada ilaa laga geeyo tiirka toogashada, sidoo kalena xadkii qisaasta ahaa ee dilalkii ay geysteen markaasi looga oofinayo. Lama oga xaaladda sida ay noqon doonto iyo sidoo kale sida ay wax isku bedeli karaan, laakiin go'aankan culus ee ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxay u muuqanaysaa mid markaasi argagax ku beeraysa dad badan oo dil toogasho ah ku xukuman, kuwaasi oo ihladooda wargelin markaasi la siiyey ee ku aadan in dadkooda la toogan doono, sidoo kalena tiirka la geyn doono maalmaha soo socda haddii Rabbiga awoodda le uu raalli ka noqdo. Haddaba wixii kusoo kordho xogahan iyo macluumaadkan, wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah awoodda le uu raalli ka noqdo. Markana garaadada maamulka Waqooyi Bari ee beesha Dhulbahante ayaa go'aan culus ka soo saaray dagaalka ka dhanka ah ciidanka Somaliland ee xilligan ku sugan qaybo ka mid ah magaalooyinka gobolka Sanaag. Xaalado kacsanaan ah ayaa laga soo sheegayaa qaybo ka tirsan gobolka Sanaag, kuwaasi oo u dhexeeya ciidanka maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale ciidanka ee maamulka Somaliland. Garaadada maamulka Waqooyi Bari oo ugu horeeyo Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo garaadada kale iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka oo xalay kulan ku yeeshay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa amar ku bixiyey in weerar culus lagu qaado magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, sidoo kalena gacanta lagu dhigo magaaladaasi. Xogta iyo macluumaadka la xaqiijiyey ee la helaya ayaa tilmaamaya in garaadadu ay beelaha dega deegaanada maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan beesha Dhulbahante, in laga soo ururiyey ciidankii ugu badnaa, hub iyo gaadiidka dagaalka, iyadoo lagu wareejiyey maamulka uu hogaaminayo Cabdulqaadir Firdhiye. Ciidamadan ayaa tegi doona jiidaha hore ee dagaalka, waxaana xilligan muuqanaysa in mar kale uu soo laba kaclaynayo dagaalkii cuslaa ee u dhexeeyey dowladda maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale maamulka Somaliland ee xilligan dhaqdhaqaaqyada culus ee markaasi ka wada qaybo ka mida gobolka Sanaag. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu sheegay in ay hogaamin doonaan dagaalada ka dhacaya gobolka Sanaag, islamarkaana gacanta ay ula tegi doonaan maamulka Somaliland haddii ay ka waantoobi waayaan in ay iskaga baxaan magaalooyinka maamulka Waqooyi Bari ee gobolka Sanaag oo aqoonsi buuxa xilligan ka haysta dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu sheegay inta ay ka nool yihiin qof ka mid ama inta gabar ay ka nooshahay maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale beesha Dhulbahante in aysan aqbali doonin in ciidanka maamulka Somaliland ay kusii sugnaadaan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Maalmihii lasoo dhaafay kulamo xasaasi ah oo ka dhacayay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa looga arrinsanayay xaaladda guud ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale sida gacanta loogu dhigi karo magaalooyin ay ka mid tahay Ceergaabo. Odayaasha dhaqanka qaarkood ayaa soo jeediyey in weerar culus lagu qaado deegaanka lagu magacaabo Og oo ka tirsan gobolka Sool oo xilligan markaasi ay gacanta ku hayaan ciidanka maamulka Somaliland. Arrintan waxay dhalisay hadalhayntii ugu ballaarnayd, waxaana muuqanaysa in xilligan duulaan culus ay u diyaar garoobeen ciidanka maamulka Waqooyi Bari, islamarkaana ay doonayaan in markaa ay qaadaan dagaal culus. Garaadada maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa iyagu sheegay in ay hogaamin doonaan duulaanka culus ee la doonayo in lagu qaado magaalada Ceerigaabo, waxaana beesha Dhulbahante xilligan ay u muuqanaysaa mid u diyaar garowday duulaanka culus marka laga soo tago khilaafaadka ka dhex jira hogaanka maamulka Waqooyi Bari iyo garaadada maamulka Waqooyi Bari. Laakiin ku darso, beesha Dhulbahante waa ay ka siman yihiin marka loo eego duulaanka iyo qadiyadda loo dagaalamayo ee deegaanada gobolka Sanaag oo ay ku doonayaan Gacanta ku dhigaan. Dowladda Federaalka Soomaaliyana ciidamo ayay ka dejisay magaalada Laasacaanood, kuwa oo aan warbaahinta loo soo bandhigin, laakiin xilligan la doonayo in ay qayb ka noqdaan duulaanka culus oo ay qaadayaan ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka beesha ee Dhulbahante iyo kuwa maamulka Waqooyi Bari ee isku dhafan ee xilligan la doonayo in lagu qaado magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Guud ahaanba gobolka Sanaag waxaa ka bilaaban doona howlgallo lagu xureynayo deegaanada iyo degmooyinka ka maqan gacanta maamulka Waqooyi Bari. Xilligana maamulka Waqooyi Bari garaadada amarka laga qaato iyo sidoo kale maamulka uu hogaaminayo Cabdulqaadir Firdhiye intaba waxa ay muujinayaan isku duubnaan ay ku doonayaan inay gacanta ugu dhigaan magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale magaalooyinka la midka ah ee gobolka Sanaag. Amarka ka soo baxay garaadada ayaa la sheegay in durbadiiba ay qaateen saraakiisha ciidanka, waxaana ciidamadii ugu badnaa mar kale lagu daabulay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, waxaana qayb ka mid ah ciidamadaasi ay yihiin kuwii dowladda Federaalka Soomaaliya ay u dirtay gobolka Sanaag, iyagoo aysan jirin in laga soo muujiyey shaashadaha, islamarkaana loo diiday in muuqaal baahiyaasha muuqaalka ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliya ay duubaan, sida xogta iyo macluumaadka ka imaaneysa magaalada Laasacaanood aanu ku helayno. Haddaba wixii kusoo kordha howlgalladan, wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allaha ugu dalo uu raalli ka noqdo. Markana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose, howlgallada culusna ka wadaa degmada Owdhiigle iyo deegaanada kale ee ku xeeran, ayaa waxa ay digniin culus u direen dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan kuwa laga saarayo maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Degmada Owdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose shacabka waa looga digay inay dib ugu soo laabtaan, iyadoo xilligan ay ka soconayaan howlgallo culus oo lagu baarayo miinooyin maleeshiyaadka kooxda Shabaab ay ku aaseen deegaanadaasi, sida xogta iyo macluumaadka la xaqiijiyey lagu helayo. Wararka ka imaanaya degmada Owdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa tilmaamaya in habeennimadii xalay ahayd ciidanku baaritaano xoog leh ay ka sameeyeen gudaha degmadaasi, waxaana la baarayey miinooyinka maleeshiyaadka kooxda ay ku aaseen deegaanada iyo degmooyinka dhaca gobolka Shabeellada Hoose, oo degmada Owdhiigle ee gobolkaasi ay ugu horeyso. Waxaana ciidanka saraakiisha horkacaysa ay tilmaameen in meelo badan oo ka mid ah degmada ay ku aaseen maleeshiyaadka ee miinooyinkii ugu badnaa, kuwaasi oo hadda ciidanku ay ku howlan yihiin in ay kasoo saaraan. Sidoo kale ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Midowga Africa ayaa u ruqaansaday deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo la tuhunsan yahay inay ku sugan yihiin maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Xalay saqdii dhexe wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose waxa ay tilmaamayaan in ay dhaceen dagaallo culus oo u dhexeeyey ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab, waxaana godadkoodii loogu daatay saraakiil iyo sidoo kale ee maleeshiyaad badan oo ka tirsan kooxda, kuwaasi oo ku dhuumaalaysanayay dhulka hawdka ah ee dhaca deegaanada kulaala degmada Owdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose, oo ciidamada ee Midowda Africa iyo kuwa xoogga dalkaba ay ka wadaan howlgalladii ugu cuslaa oo lagu doonayo in lagu xaqiijiyo amniga, sidoo kalena kooxda Shabaab looga saaro deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Hoose ee ka maqan gacanta dowladda Federaalka Soomaaliya. Haddaba wixii kusoo kordha oo warara, wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allaha ugu dalo uu raalli ka noqdo. Ugu dambeyntiina Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, ayaa xilligan xaaladdu ay ku adag tahay, iyadoo dowladaha Etoobiya iyo sidoo kale Kenya gacansiintii uu ka dalbadayna ilaa iminka uusan ka helin. Magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo waxaa laga diyaariyey goobihii loogu talagalay inay ka dhacaan doorashooyinka. Magaalada guud ahaan waxaa la wareegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhaqdhaqaaqyo xooggan ayay ka wadaan ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliya ee halkaasi ku sugan magaalada Beled Xaawo iyo sidoo kale magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, waxaana xilligan la muujinayaa in mar kale la doonayo in doorasho ay ka dhacdo magaalooyinkaasi, sidoo kalena maamulka Jubbaland ee looga farmaroojiyo deegaanadaasi uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa doonaysa in ay ka takhalusto Axmed Madoobe, iyadoo kulamadii ka dhacay magaalooyinka ee Nairobi iyo sidoo kale magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya oo ay wada qaateen madaxda ugu sarreysa dalka, ugu horreeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda dalkaasi, la isku soo afgartay in Etoobiya aysan jiri karin cid gacan siin karta, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu go-aan waa cid gacan siin karta maamulka Jubbaland aan idhaahdee.
Iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu kaga digay Etoobiya iyo Kenya in ay gacan siiyaan ciidanka maamulka Jubbaland ee dagaalka kula jira dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Gobolka Gedo ciidamo xoog leh ayaa la wareegay amnigiisa oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Lama oga saacadaha soo socda waxa isbedeli doono, laakiin gobolka Gedo mas-uuliyiintii uu ka tirsanayd dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku wajahan oo halkaasi soo indha indhayn doona si ay u eegaan halka doorashada ay ka dhaceyso iyo qaabka ay noqonayso doorashooyinka ay dowladdu dooneyso in ay ka dhacdo ama ay ka dhacaan gobolka Gedo. Wixii kusoo kordha oo wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, like saar muuqaalkan, subscribe dhe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada halkan joogtada uga hela wararka, warbixinada iyo macluumaadka mar walba aan halkan idinkugu soo gudbinayno. Aruurya suuban.